Subxaana Allah, maxay Sheekh Maxamed aayadaha fi suurati Nuux Ilaahi subxaana ka sheekeeyey maxay ahayd?
Maxaa ka faa'iida adaa toobad keento?
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين
Allahu akbar.
ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Allah inna lillahi wa
Shaydaanka wuxuu ku leeyahay waxay tahay weli lama gaarin, waqti baad haysataa, dhalinyar baad tahay, dambiga iyo xumaanta xilligaa ka toobadkeenaysa maahan, xijaabka soo maahan, 3 sano kadib insha Allah waad qaadan doontaa, markaad hooyna qato soo maahan ayaad si fiican u hagaagsami doontaa.
Allah Allah.
May yaa kuu ballan qaaday? Yaa anaga noo ballan qaaday saacadan kadib inuu noolaanayo? Bal inoo sheeg walaalayaal.
Subxaan Allah.
Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Xaaladda sideen waan ognahaye, shaydaanka uu Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa waxaa ka mid ah dembiga uu dhaafaya wuuna asturaya. Waa goorme? Markaa ka toobadkeentid, markaa ka toobadkeentid.
Cajiib.
Laa shaydaanka wuxuu isku dayayaa waxay inuu hilmaamsiiyo. Fa ansaakum, shaydaan uu ku hilmaamsiinaya.
Cajiib.
Meeqa dambi maanta ah laga yaabo inaan 100 qof aan xamanay, wallahi shaydaanka wuu ku hilmaamsiinaya, wuu ku hilmaamsiinaya.
Allah
Laga yaabo meeqa qof ayaa wax ka sheegtay, cirdigooda wax ka dhintay, ama adiga xitaa isku mashquushay, ama ibni aadam kale ku mashquushay.
cajiib.
Wallahi laga shaydaan ku hilmaamsiiyo, shaydaan inuu ku hilmaamsiiyabo. Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalak في أي صورة ما شاء ركبك.
Allah fi ay suuratin ma shaaa rakabak. Allahu akbar.
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Cajiib.
Malaa'ig baa nala joogto, dembi kasta qoraya, laakiin maanta ma dhahdid yaa Allah maa lihada alkitaab, maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha.
Cajiib. Ma lihada alkitaab.
Maanta su'aal baa idin weydiiyey walaalayaal, haddii lagu dhihi lahaa waxay tahay bug ayaad haysataa, buuggan adiga ayaa qoray, noloshaad ku qor, noloshaad ku qor, qof kale u dhibsi ugaa noloshaas siday tahay, maxaa jeclaad noloshaad inaad buuggaas ku qoro?
Ma sha Allah. Wax fiican, the best waxyaalaha sameeyey ma sha Allah.
Wax kasta waan fiicanahay, saasaan ahay, maasha Allah, wax kastoo fiican soo maaha.
Islaamka maxaa lagu geliyaa? Waxa ugu fiican sax.
Lidaalika walaalayaal, maanta qiyaamo maxaa leeyahay marka?
Allahu akbar. Maalinta qiyaamo walaalayaal waxaa leeyahay mataqaanaa iqra' kitaabak, akhri kitaabkaaga, akhri kitaabkaaga ayaa leeyahay. Sababtoo aadaa qoray, aad salaadadaa tukatay wax fiican ayaa ku qortay, xumaan haddaad samaynaysay wax xumaan ayaa ku qortay. Maxaa lagu leeyahay mataqaanaan? Iqra' kitaabak, buuggaaga adiga akhri, adiga ayaa akhrisanaya.
Kafaa binafsika alyawm, adigaa isku filan, lan adaa mu'alifka buuga ah, adiga buuga alifayba qorayba sameynayay alifay adigaa tahay.
Gaalku wuxuu leeyahay mataqaana qofka aanan fiicnaa wuxuu leeyahay maa lihada alkitaab, waa maxay kitaabkan? Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weyn, wax walba aad samayso ayuu qoray Rabbi, qof ma dulminayo.
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا، ولا يظلم ربك أحدا.
Allah maxaa hela marka haddaad
يوم تجد كل نفس ما عملت من سوء ووجدوا ما عملوا حاضرا.
Allah cajiib. Haddaan toobad.